Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo ka hadlayay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, ayaa ka deyriyey korarhka ardayda ka baxaya jaamacadaha dalka iyo shaqola'aanta ka jirta guud ahaanba Somaliland. Waxaanu sheegay inaanay dowladdu hayn awood ay ku shaqaalaysiiso ardayda dhammaysanaya jaamacadaha dalka.
Waxaan mararka qaarkood ka naxaa haddii sanad walba 10,000 oo arday ay noo soo baxdo oo aynaan u haynin shaqo, waxaa ka iman doona kambaniyo badan ma lihin. Waxaad mooddaa hantida Somaliland ama hantida Soomaaliduba mid qofku uu iska leeyahay oo gaar ah oo dadku ay ku shuraakoobaan inaanay ahayn. Waxaa waddanku hore u maraa marka kambaniya ay samaysmaan ee dadku markay tacabkooda meel iskugu geeyaan, ay warshado samaystaan ee ay wax dhistaan, markaasaa dadkooduna shaqooyin badan ay ka helaan. Waxbarashadu way wanaagsan tahay, laakiin waa in loo meel dayaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta ka qaybgala xafladaha ay ku qalin jabinayaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dalka, kuwaas oo uu sheegay inay siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradku ay isku weydaarsadaan hadallo aan munaasib ku ahayn xafladahaasi.
Waxaan arkaa xafladaha jaamicadaha markay ardaydu qalin jabiso lagaga hadlo oo marka inta la dhaafo tahaniyadda iyo bogaadinta ardayda la bogaadinayo lagaga hadlo arrimo siyaasadeed. Ha la ogaado marka ugu horeysa inaynaan halkan siyaasadu iman. Waxaynu u nimid ubadkeenna guulaystay inaynu hambalyayno iyo waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tacabtay inaynu hambalyaynaynu u nimid. Umaynu iman, ma aha halkani forum ama gole xisbi oo siyaasad lagaga hadlo ma aha.
Geesta kalena, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay mas-uuliyad iska saaraan shaqo la'aanta haysata ardayda ka baxaysa jaamacadaha dalka.
Kuwii shalay Laascaanood ka baxay oo 130 ahaa, labadan 150-ka waxay ku dhow yihiin 1000 arday weeye intii imika oo keliya qalinjabisay ee jaamacadda Golis ka qalinjabisay. Ceerigaabana wiigan soo socda ayay qalinjabinayaan. Ardaydaasi arday aad ku faanayso oo wasaaraddaadu ay ku faanayso oo ardayda magac iyo muunadba kuu ah oo kor kuu soo qaadaysa weeye adigiyo wasaaraddaada. Adaanay kuu taallaa sidaad ardaydaasi horumarkooda iyo wanaaggooda iyo sharaftooda iyo magacooda iyo muunadooda adna aad kor ugu soo qaadayso. Waxaan filaynaa inaad adiguna wanaag baanu kaa filaynaa.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.